Qofku markuu naftiisa uu ku qanciyo ee uu ogaado in isagu meeshuu taagan yahay maanta isagu isdhigay, isaguna iska qaadi karo, markaasay guushu bilaabmaysa. In Allah intuu eedda cid kala saarayo, in Allah intuu mas-uuliyadda cid kala saarayo oo uu leeyahay, "War anugu waxaa maan samayn, cid kale ayaa igu kaliftay. Anigu imtixaanka maan dhicin ee baan keenay, laakiin macallinka ay riday." Intuu leeyahay, "Anigu, allahuma salli calaa Maxamed, waxbaan baran lahaa, waan fiicnaan lahaa, laakiinse hooyaday aabbahay baa wax badan aanay qaban." Intuu leeyahay, "Dowladdeeda ayaa aan wax badan qabanayno, meel baan gaari lahaayee dowlad iska muxuu ahaa saasa ayaan ku hoos noola." In Allah intuu eedda cid kala saarayo, uu leeyahay eedda cid kalaa iskale, oonu isagu isu saarayn, qofkaas guuluma soo dhowaa. Haddii aanad ictiqaadin oo tidhahdo, "Maya, wallaahi duruufaha waxaan sababay, iskuulkaa sababay, maamulkaa sababay," si fiican waxaa haddaad ku meeraysato, waxaa la yidhaahdaa waa shamaacada dadka faashiliinta, qofka fashilma. Marka kow, mabda'a kood wuxuu leeyahay, war nolosha aad ku nooshahay noocay doonto ha ahaatee adaa ka mas-uula. Ugu horeyn runtii waxaan salaamayaa maamulka dugsigan qiimaha badan ee Nuurudiin Schools, qeybtiisan weliba Sheekh Madar. Maamulaha si gaaran u salaamayaa, sababtu waxay tahay maamuluhu waa ardaydii ay soo saartay Jaamacadda Beder. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa macallimiinta qiimaha badan iyo maamulka kale ee runtii ka howlgala dugsigan. Waxaan runtii cod dheerhan ku salaamayaa ardaygii ugu sarreeyey ama ahaa ardaydii ugu sarreeyey dugsiyada Somaliland secondary schoolska sanadkan, Guuleed, oo ka baxay dugsigan Nuurudiin, weliba qeybtan Sheekh Madar. Marka hambalyo ayaan dhammaantiin runtii idin leeyahay, hablo iyo inamaba. Intaa kadib runtii mowduucan ka hadlayaa waa mowduuca la sheegay, waa the road to success, waa dariiqa loo maro guusha. Waxaan rabaa runtii sideed qodob oo koobkooban inaan idinla wadaago, oo markaad akhrido kutubta fieldkaa ka sheekaynaya waxaad moodaa sideeddaa qodob inay runtii ku soo ururayaan. Mid kasta dhinac kasta ha ka sheego, dhinacu doonaha ka eego, nuxurku waxaad moodaa sideedda inay noqonayaan. Qodobka koowaad ee la yidhaahdo waa qodobka ugu horeeya ee qofku hadduu rabo inuu adduunya aakhiraba uu guulaysto looga baahan yahay, waxaa ugu horeeya take the responsibility of your life. Waa waxa loo yaqaano mindsetka, qofku maskaxdiisa inuu wax ka bedelo. Haddaan maskaxdaada wax iska bedelin, qaabkaad u fikirayso haddaanay waxba iska bedelin, qanaacaadkaaga haddaan waxba iska bedelin, imikaba waan kuu sheegaya isbedel kuma soo socdo. Haddaad akhrido buugga la yidhaahdo Toddobada Sifee ay leeyihiin dadka saamaynta caalamka ku yeeshay ee uu qoray Stephen Covey uu qoray, number one wuxuu ka dhigayaa sifadan tanuu ka dhigayaa, qofku in noloshiisa mas-uul ka noqdo, ta koowaad buu ka dhigayaa. Haddaad akhrido buugga uu qoray Jack uu qoray la yidhaahdo Success Principles, iyadana number one buu ka dhigayaa, sifada koowaadee qofka raba inuu meeluun gaadho looga baahan yahay. Haddaad akhrido buugga uu qoray Fias ee la yidhahdo The Road to Success, isna number one buu ka dhigaya. Uu leeyahay waa sifada koowaadee qofka raba inuu adduunkan iyo aakhira meeluu ka gaadho looga baahan yahay. Haddaad akhrido buugga la yidhaahdo Happiness for No Reason, number one buu ka dhigaya. Kutub badanoo badana waa saasi leeg. Dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin qofku markuu naftiisa uu ku qanciyo ee uu ogaado in isagu meeshuu taagan yahay maanta isagu isdhigay, isaguna iska qaadi karo, markaasay guushu bilaabmaysa. In Allah intuu eedda cid kala saarayo, in Allah intuu mas-uuliyadda cid kala saarayo oo uu leeyahay, "War anugu waxaa maan samayn, cid kale ayaa igu kaliftay. Anigu imtixaanka maan dhicin ee baan keenay, laakiin macallinka ay riday." Intuu leeyahay, "Anigu, allahuma salli calaa Maxamed, waxbaan baran lahaa, waan fiicnaan lahaa, laakiinse hooyaday aabbahay baa wax badan aanay qaban." Intuu leeyahay, "Dowladdeeda ayaa aan wax badan qabanayno, meel baan gaari lahaayee dowlad iska muxuu ahaa saasa ayaan ku hoos noola."
In Allah intuu eedda cid kala saarayo, uu leeyahay eedda cid kalaa iskale oonu isagu isu saarayn, qofkaas guuluma soo dhowaa. Marka mabda'a koowaad waxa weeyaan, ardaygan idiin sheegaya wax weeyaan, haddaad rabto inaad dariiqa guusha aad qabato maanta laga bilaabo, waa inaad naftaada aad u sheegtaad tidhaahdaa: anigu sanadkii dhowatay imisaan keenay imtixaanka? Intaasaan keenay, anaa keenay, anaa sabab u ahaa, anigana halkaa ka gudbi karo ee keeni kara. Waa inaad taa ictiqaadaa. Haddii aanad ictiqaadin oo tidhahdo maya, wallaahi duruufaha waxaan sababay, iskuulkaa sababay, maamulkaa sababay, si fiican waxaa haddaad ku meeraysato, waxaa la yidhaahdaa waa shamaacada dadka faashiliinta. Qofka fashilma weligiiba wax kastoo ku dhaca cid kale u tiiriya. Waxaa waan samayn lahaaye, ciddaasaa igu wacan, hebel baa igu wacan, heblaayaa igu wacan. Marka kow waxaan idin leeyahay, saaka waxaa laga yaaba qaarkiin inaad soo habsaanteen, soo ma aha? Habsanka adaa iskugu wacan. Haddaad tirado hooyaday ayaan laxooxdii ku degdegan maanta oo laxooxdii si fiican aan waqtigeedii ku samaynin, aabbaahina muxuu ahaaye runtii baabuurkii igumuu soo qaadeen, sidaasaan u habsaamay, maya baan ku leeyahay, habsanka adaa iskugu wacan. Haddaad afarta toosi lahayd, toddobada waa taagnaan lahayd bartan, laakiinse adiga lixda subxaan ma adaa toosay. Marka kow mabda'a kood wuxuu leeyahay, war nolosha aad ku nooshahay noocay doonto ha ahaatee adaa ka mas-uula, adaana iska qaadi kar bartaa taaganta. Su-aashu waxay tahay haddaba, haddii aan rabo in nafteyda aan mas-uul ka noqdo, haddaan rabo inaan qof proactive ah, qof dhinaca wanaagsan wax kasta ka eega, maxaan samaynayaa? Waxa ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa, qofka noocaasi horta waa inaad ku dadaashaa maskaxdaada waxaa gelaya ee aad runtii ku shubaysaa inay noqdaan wax kor kuu qaadaya. Waa inaad akhridaa kutub fara badan oo ka sheekaynaysa inaad meel gaadhi karto, inaad horumar samayn karto, inaad guul samayn karto. Waa inaad runtii aad dhegaysataa muxaadaraadka diiniga ee mar kasta kugu baraarujinaya awooddu Ilaahay ku siiyey iyo bini aadanka caalamka soo maray halkuu gaadhay. Maalin bay mustaxiil ahayd in diyaarad la sameeyo, nin keliya ka fakeray, aakhirkana waa sameey. Marka waxaa lagu leeyahay adiga laftigaagu qof kale wuxuu gaadhay waad gaadhi kartaa. Markaa kow qodobkan wuxuu kugu adkaynayaa qodobkay aayadda Qur-aanka kuu sheegto ku odhanaya: walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Qofna loo qaban maayo cid kale waxay samaysa, wixii adigu aad samayso ma lagu qabanaya. Marka qodobkaa horta kow waa inaad runtii aamintaa. Waxaa ku raacaya, si qodobkaasi kuugu duxo oo uu kuu dhex galo ood noqoto qof naftiisa ka mas-uula oo runtii wixii negative ah, negative waxyaalahan qofka maskaxdiisa kusoo dhacay negativeka uga fogaada, saaxiib qeyb buu ka yahay. Qofka kula soconaya eed saaxiibka la tahay, haddii qofku niyad jabinaya, haddaad istirada maanta dadaaloo casharkii akhriso, war soo kac buu ku leeyahay, cidba cashar akhriso maysa, goormaad bilaabaysa casharada, namaris kubadis ka soo ciyaarne. Qofka noocaasoo haddaad saaxiib la tahay, noloshada qayb buu xumaynaya. Marka waxaa lagu leeyahay dadka aad raacaysaa, cidda aad la saaxiibaysaa waa inay noqotaa cid dhinac wanaagsan ku horseedaysa. Mabda'aasi waa kii koowaad. Waa maxay? Take the responsibility of yourself. Adigu waa inaad ogaataa mas-uul inaad iska tahay, meel aad gaadhi karto, mustaqbal aad yeelan karto, cid halkaa ku gaadhsiin karto oon adiga ahayna inaanay jirin. Waa qodobka inaad aamintaa, maskaxdaadana aad u sheegtaa inaad wax qabsan karto. Haddaad maskaxdaada ka dhaadhiciso waxaa ma qaban karo, weligaa qaban maysid. Macallin baa isagoo xisaaba dhigaya ayaa xisadii markuu soo xidhaayay ayaa waxa uu yidhi: masaa-isha waxaa jira saddex mas'alo oo nimanka xisaabyahanku ay ka jawaabi kari waayeen, la waayo cid ka jawaabta. Saddexdii buu samuurada ku qoray. Nin ardayo ardaydii fadhiyey meesha ka mid ah oo halka dambe fadhiya ayaa isagu iskaba seexday. Wuxuu soo toosay ardaydiioo dee macallinkii xisadii dhameeyey, samuuradana ay ku qoran tahay saddex su'aalood. Wuxuu is yidhi: saddexdan su'aalood buu macallinku idiin diray oo homework idinka diraye, bal ka soo jawaab. Gurigiisuu tagayo, jawaabtii buu bilaabay. Siduu u raadinayay ayuu masaa'ishii qaar ka mida xalliyey. Maalintii xisadii ku xigtay buu galaaskii ardayga yimi, macallinkiiba u keenay: macallin, dee homeworkii aad noo dirtay waan soo xalliyey.
Macallinka u yaaba, u eegay jawaabtiisii buu eegay, waa sax. Macallinku wuxuu yidhi, "Su'aalahan aad ka soo jawaabtay homework aan idiin diray maba ahaynba. Waa tusaale aan ku soo qaatay xisaabyahanadu su'aalay ka jawaabi kari waayeenoo xisaabta ka mid a, laakiinse maanta waa adigaa ka jawaabay." Su-aashu waxay noqotay la isweydiiyey, haddaba siduu ardaygan uga jawaabay? Arday yaroo iskuul dhigtaa siduu uga jawaabay mas'ale ay xallin kari waayeen xisaabyahanadu? Hal shay buu uga jawaabay. Wuxuu uga jawaabay silsiladda maskaxdaada ku xidhan ee ah "waxaa ma qaban karo" ayaa isaga aan ku xidhnayn. Hadduu bilowgii galaaska fadhin lahaa oo markuu macallinku ardayda u diraayo uu fadhin lahaa oo uu maqli lahaa markuu macallinku lahaa "lagama jawaabi karo", ardaygaa maskaxdiisa waxaa geli lahayd "Su-aashan lagama jawaabi karo, ha isku dayin." Laakiin silsiladaas kuma xidhnayn. Wuxuu is yidhi, "Waxan waa laga jawaabi karaa." De waa kaa ka jawaabay. Wax kasta oo aad maskaxdaada aad tiraa "waan ku qaban karaa" ood geliso, wada qaban kartaa oon mustaxiil ahayn. Marka waa in maskaxda silsilada ku jirta aad iska furtaa. Mabda'a labaad waa maxay haddaba? Mabda'a labaad ee aadka u muhiimka waxa weeyaan ee guusha kuu horseedaya waa inaad yeelataa hadaf cad ood u halgamayso. Bartaad u socotaa waa inay caddahay. Iskuul baad maanta dhiganaysaa. Iskuulkaa aad dhiganayso waa inaad dejisaa, war sanadkan 6da bilood, bisha, wiiga, maanta maxaan qabanaya? Halka aad u socotaa waa inay kuu cadda. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin badweyntaa fuushanoo dooni la socda oo bartu u socda aan garanayn, kaasuu wareeraya. Waxaa lagu leeyahay hadafka aad noloshan ka leedahay adduunkan intaad joogto maxaad rabtaa horta inaad noqoto? Ma dhakhtar baad noqotaa? Ma injineer baadna rabtaa? Ma sheekh baad rabtaa? Ma daaci baad rabtaa? Bal at least horta isweydii, bal anigu horta maxaan rabaa? Su-aashaas ha kuu caddaato. Weliba waxaa la yidhahdaa dadku waxay isku dhaafeen hadafku kolba siduu u sii cad yahay. Haddaad hadafka sii caddayso oo uu idhaahdaan measurable, waa noqdaa wax la qiyaasi karo, la taaban karo. War anigu waxaan dhiganayaa kuliyadda engineeringkaan dhiganaya koow, weliba takhasuska noocaasaan dhiganaya. Haye, markaa aad sidaa u sii caddayso warkaagu waa caddaanaya. Laakiinse maxaa intaa ka hooseeya? Ahdaaftii ku gaadhsiin lahaa qodobka oo iyaguna wadacad waa inaad dejisaa. Haddii kale sheeke aad iska sheegtay buu noqonayaa. Waa inay qoraal noqotayo wax cadoo lagula xisaabtami karo, naftaada aad kula xisaabtamayso wiig kasta, waar bartii maan u socdaa? Haddaad tira engineeringkan baranaya oo maadada xisaabta physicsba aad ku hoosayso oo aanad ku dadaalin, dee been baad isu sheegaysaa. Haddaad tira caafimaad baan baranayaa oo maadada biologyga iyo chemistryga iyo aanad kuba fiicnayn kuna dadaalayn, maskaxdaadana waan baranayaa un tahay, dee meeluma socotid. Haddaad tira shariicaan baranayaayo luqadii Carabida aanad ku fiicnayn, dadaalkeediina aanad haynin, meeluma socotid. Waa humaag waxaagu iyo sheeke berele. Waxa aad rabta inaad noqoto waa in laga dareemaa maalin kasta waxaad qabanayso. Waa in la dareemaa xisaabtii inaad halkeedii saarayso oo physicskii aad saarayso. Markaas waxaan dareemayaa hadafkaad xadiday ee ah mustaqbalka waxaasaan baranaya inuu suurtagal yahay in kale, markaasaan garan karaa. Laakiinse haddaanad dadaalkeedii haynin, macallinku markuu soo galana xiisadii aad ku dhex sheekaynayso, exercisekii iyo homework lagu inaad ka soo shaqayneen, haddana aad leedahay caafimaad baan gelayaa, waa iska huuhaa u weeyaan taas. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay hadaf cad oo aad gaadhi karto, la taaban karo, waa inaad yeelataa. Qodobka marka laga imaado, mabda'a runtii saddexaadi waxa weeyaan waa mabda'a loo yaqaano first thing first. Sida waxaan u kala muhiimsan yihiin u kala horeysi. Bini aadamka waa qodobada lagu garto qofkaasi halku u socdo ma gaadhaya mise ma gaadhayo. Maxaa kugu muhiimsan maanta? Isweydii. Iskuul baad dhiganaysaa, Nuurudiin Schools baad joogtaa, soo ma aha? Arday baa tahay. Waxa koowaad ee laga rabo waa maxay? Su-aasha isweydii. Waxa koowaad ee laga rabaa muhiimka waxa weeyaan waa xisaska iyo mawaadda aad dhiganayso inaad natiijo fiican ka keento. Bal ka waran adigoo taa ay hadafkaaga koowaad uu yahay, haddaad maalin kasta aad ku dhex jirto Facebook iyo TikTok iyo waxa aad ku dhex jirto, halkee baad u socotaa? Marka hadafkii la rabay inaad kow ka dhigato waad ka tallaabsatay, wax kale aad u tallaabsato. Bal ka waran maalin kasta waqtigaaga oo dhan haddaad videos daawanayso, Aan ku saabsanayn maadada. Waxay tilmaamaysaa inaad ka leexatay. Waxaa lagu leeyahay hadafkan aad tiri waan gaadhaya. Bini aadamka marka laga hadlayo, weliba dhalinyartiinan hadda, saddex afar hadaf baa idin muhiim ah. Afartaa hadaf waa inaad meel saarataa. Waxaa kugu muhiimsan koow, waxbarashadaada hadda aad dhiganayso meel inaad ka gaadho. Waxaa kuugu muhiimsan waalidkaaga iyo qoyskaaga iyo reerkiina inaad si fiican oo wanaagsan ugu samafasho ood ula dhaqanto. Waxaa kuugu muhiimsan oo ta ugu muhiimsan ah inaad Ilaahay ku xidhnaato, cibaadadiisa iyo diintiisa aad ku xidhnaato. Waxaa kula kuu muhiimku ah inaad caafimaadkaaga hagaajiso. Afarta shay ee qofka dhallinyarta iminka waqtigiinan taagan iskuulka dhiganaya, afartaa shay baa laga rabaa. Afartaa shay ahdaaf markaad ka samaysato, waa inaad isweydiisaa ahdaafta kuweeba ugu sii muhiimsan. Hadday taasi kaa qaldanto, nolosha dhan baa kaa qaldamaysa. Hadafka kuugu muhiimsan ee number one ah ee wax kasta aad ka horumaraysaa waa ku xidhnaanshaha Ilaah, inaad salaada tukato. Haddaad aragto arday casharkii dugsiga akhrinaya iyadoo salaadii lagu jiro jamaacada, ardaygaa waxaad ogaataa waxa ka qaldan waxyaalaha mudnaanta la siin lahaa iyo waxaan la siinayn. Mudnaanta sida loo kala horeysiiyo, waxyaalaha mudnaantooda ayaa ardaygaa ka qaldan. Sababtoo waxa ugu mudan waa kow, hadday salaaddii waqtigeedii gaadho, iyadaa ugu horeysa. Wixii ka dambeeya markaa kolba se oo kala horeeyaan. Markaa waxaad focuska saaraysaa shay kastaa si ay u kala muhiimsan yihiin. Haddaba qaacido caamaa jirta oo fiilkan marka la leeyahay maxaa loo horeysinaya ugu horeeya qofka ugu muhiimsan, qaacido aada loo isticmaalaa jira. Noloshaada markaad eegto waa afar qaybood. Afartaa qaybood uma la rabaa inaad bal isweydiiso sideebaad uga shaqaynaysaa. Waxaa la yidhahdaa wuxuu qofku bani aadamku qabtaa, kow, waxay noqon karaan wax muhiim ah oo degdega. Hadda waxaan aad la rabta inaad qabataa muhiim yihiin, muhiim waxa weeyaan macnihi noloshaadoo dhan baa ku xidhan, degdegna ay yihiin, waxaa lagu leeyahay markaa qabo, cidna ha u joojin, markaba ka shaqey. Tusaalahaan oo kale, markaan ka soo qaaday waalidka oo kale, qofkii waalidkaabaa lala soo hadlo, waxa la yidhi inankaagii yaraba xanuunsanaya, inankaagii ama inantaadiiba xanuunsanaysa, waa muhiim waana degdeg, waanu kaca, fadhow ma yaalo. Adigoo halkan fadhiya ardaya, waxa lagu yidhi imtixaan baa hadda la gelaya, ma fadhi baa ku yaalla? Waa bood oo akhri weeya. Marka waa muhiim waana degdeg. Waxaa jira shay labaadoo la yidhaahdo waa muhiim lase degdeg maaha. Oo kaasi waa maxay? Kaasi waxa weeyaan inaad buug akhrido wanaagsan oo ku saabsan horumarka bini aadanka. Waa muhiimoo noloshaadu wax ka bedelaya, laakiin degdeg maaha, iminkana dhammaysta lagama rabo. Waa muhiim inaad xirfad cusub barato oo aad barato sida wax loo xisaabiyo, ama combyuter aad barato, ama Photoshop aad barato. Waa muhiim, noloshaada waxbay ka bedelaysaa, laakiinse waqti baad u haysataa, degdeg maaha. Kaas marka laga hadlayo, waxa lagu leeyahay waxaa lagaa rabaa inaad nidaamiso, waa inaad qorshe u samaysaa, tidhaahdaa war anigu waqtiga nooca iyo noocaasaan waxaa baranaya, sidaasaan u baranaya. Ka saddexaad waa maxay? Noloshiina waxaa ku jira shay muhiimna aan ahayn, degdegna aan ahayn, waana kaad markasta ku mashquulsantihiin. Shay waxaa ku jira noloshiina aan muhiim ahayn, degdegna aan ahayn, waa Facebook aad ku jirtaan iyo TikTok aad ku jirtaan. Muhiimna maaha, degdegna maaha. Waxaa lagu leeyahay kan noocaasa ka takhallusba, gebi ahaanba iskaga tag baa lagu leeyahay. Noloshaada muhiimna maaha, degdegna maaha. Kaafaraadi waxa weeyaan waa shay degdeg ah laakiinse muhiim maaha. Waa degdeg. Saaxiibka baa kula soo hadlo, telefoonkii kugu soo qaraacay, de waa degdeg. Ma muhiim baa saaxiibka inaad kubadda u raacdaa? Mee, muhiim maaha. Kaa waxaa lagu leeyahay intaad yarayn karta yaree. Shayga degdega ah ee muhiimkana aan ahayn waa saaxiibka guriga kugu soo booqda, albaabka kugu qaraacaya, laakiinse maxaad og tahay inuu suuqa ku kaxaynayo. Muhiim maaha, laakiinse waa degdeg oo albaabkuu taagan yahay. Waxaa lagu leeyahay kaa yare. Markaa noloshaada inta dib u eegta ardayo, waxaas weydiisaa waa maxay noloshayda markaan eega maxaa muhiim ah degdegna ah, kaa isaga qabo. Isweydii maxaa muhiim ah oon degdeg ahayn, kaa qorshee. Maxaana muhiimna ahayn, degdegna aan ahayn, kaa ka takhallas. Waa Facebook iyo sheekadii laagta iyo commentkaad garanayseene. Kaafaraadna waxa weeyaan maxaa degdeg oon muhiim ahaynoo waa asxaabtaa kolba wax kasta degdeg kaaga dhigaya, kuwaana yare baa lagu leeyahay. Markaa nolosha waxa lagu leeyahay waxaad u kala qorshaysaa qaabka noocaas.
Haddaba mabda afaraad waa maxay? Mabda afaraadi waa ka lagu kala tegay, waa kan. Mabda'an afaraad waa kay dadku ku kala duwanaadeen, waa qodobka. Haddii aad naftaada mas-uuliyaddeedii qaaday oo hadaf aad yeelatay oo hadafkii aad sii kala saartay oo tidhi sidaasay igu kala muhiimsan yihiin, qodobkan afaraad haddaanad qaban, waxaagu waa huuhaa. Qodobkan afaraad waa maxay? Waa deep work, shaqo adag, inaad dadaasho oo hawshii aad qabato ficil la timi, waa action ayaa lagaa rabaa. Waxaad tidhi maadada xisada soo maadada physicska la yidhaahdo waxaan rabaa ardayga koowaad inaan noqdo ee baad tidhi. Waxaad tidhi maanta laga bilaabo cid ma canaananayo, anaa iska mas-uula, anaa ku dadaalaya, waqti baan samaysanaya. Hadaf baad dejisatay, waqtigii baad kala nidaamisay. Maadada waxaad physicska waxaan akhrisanayaa maalin kasta casarka 4ta ilaa 5tan akhrinaya, exercisekeedaan ka shaqaynaya. Hadafkaasaad dejisatay, laakiinse maxaa kuu harsan? Action. Haddaanad action la iman oo hawshii aanad qaban oonad bilaabin, waxaaga waxa kama jirayaan. Bartay bani aadamku guusha ku kala baxan waa halkaas. Qofkii action buu la imanaya, weliba deep work baa la yidhahdaa, waa shaqo adag. Bani aadamka waxaa la yidhahdaa, haddaad aragto bani aadan la qiimaynaayo, waxaa la qof kasta qiimihiisu waa muxuu yaqaanaa, muxuu si fiican u garanaya. Qof kasta qiimihiisu. Ardaydiina maanta markaan qiimaynayo galaaska fadhiya hor fadhiya hadda, waxaan ku qiimanayaa ardayad kasta maadooyinka ay dhiganayso intay ka taqaana. Macallinku intuu qiima waa intaa, shakhsiyadaada kale waa gaar, laakiinse markaan macallin ahay waxaan eegayaa waar ardaygaasi inteeba waxaa ka yaqaanaa. Haddaba waxaa la yidhahdaa taasi maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa deep work, deep shaqo adag bay ku timaadaa. Deep learning, inaad si joogto ah wax u akhridoo dadaashay ku timaadaa. Buug baa jira magaciisa la yidhahdo Deep Work. Ninka buuggaa qore wuxuu yidhi, niyow, anigu 4 saacadood oo keliya ayaa waxay ii suurtogeliyeen arrimo la yaab leh. Waqtigaygoo dhan baan eegaba yidhi, 4 saacadood oo keliya baan shaqo qabtaa buu yidhi. Shaqadan 4ta saacadood qabtaa waa shaqo culus oo deep work markaynu leenahay, waxaa laga rabaa intaad meel fadhiisato inaad howlaha kuugu culus aad ka shaqayso oo waqti aad gelisaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi 4 saacadood oo keliya waxaan ku qaatay PhD MIT, jaamacadda marka laga sheekeynaya technology number one caalamka ayaan ka qaatay PhD. 4 saacadood oo keliya buu yidhi shan buug baan ku qoray buu yidhi. 4 saacadood oo keliya buu yidhi jaamacadda aan dhigo dhan howlaheedoo dhan 4ta saacadood baan ku qabtaa buu yidhi. Markaa buugga ninkaa buugga qoray wuxuu ku tegayaa, waar haddaad isku daydo maalintii wax kaleba ha samaynba, maalintii saacad keliya, hadda bal fiiriya, inta kale ciyaar haddaad doonto, maalintii saacad keliya intaad fadhiisato, saacaddaa waxaad awoodda saartaa shaqada koowaad ee kuugu muhiimsan ee ay rabtay inaad qabato. Awoodda saacaddaa saar inaad ka shaqayso maadada xisaabta, waxa la wixii exercise ku jira saacadda bal awood saar. Haddaad muddo yar wadda intaas ood maalin kasta saacaddaa fadhiisato, waxa la hubaa muddo kadib waxaad noqonaysaa khabiir xisaabta. Gabadh baa jirta la yidhahdo Faatimo Suudaaniyada. Waxay tiri saddex arrimood baa aniga mushkilad igu ahaa bay tiri. Waxay tiri kow, gabadh buuran baan ahay bay tiri, gabadh buuran oo Ilaahay dee wanaajiyey baan ahay bay tiri. Number two, waxay tiri mushkilad kale ay haysato, luqadda Ingiriiska maan aqoon bay tiri. Number three, mushkilad kale haysata bay tiri oo cuntada si loo kariyo ma aqaano. Saddexdaa mushkiladood muddaa i haysatay bay tiri. Haddaba sidaan u xalliyaa bay tiri. Waxay tiri waxaan wax akhriyaba meel kasta wax ka akhri, maalintii dambe xal baa igu soo dhacay. Xalkaasi nolosheeda dhan buu bedelay bay tiri. Xalkaasi waa maxay? Waxay tiri maalin kasta saacad baan soo fadhiistaa, aan iska jara bay tiri. Saacaddaa waan kala qeybiyey. Waxay tiri saacaddaa qayb ka mid ah luqadda Ingiriisigaan ku hadlaa bay tiri. Intaan soo istaago ayaa iyadoo cidna ila joogin ayaan luqadda Ingiriisiga ku hadlaa, anaa keligeeba ku hadla. Maalin kasta topic baan ka hadlaa, 15 minute, 20 minute. Saacaddaa qayb ka mida bay tidhi exercise baan sameeyay, waan tamaariin jimicsi baan sameeyaa. Saacaddaa qayb ka mida bay tidhi waxaan bartaa cunto karin ayaan sameeyaa. Waxay tidhi iyada ka sheekeynaysaa, idhegeysiga ku jira waad ka daawan kartaa maxaa baalka.
Waxay tidhi muddo kadib, maantan idin hortaaganahay, luqadda Ingiriisiga sidaan ugu hadlayo tacajubaysaa bay tiri. Luqadda Ingiriisigaan ugu hadlayo waa lama filaan. Cunto karintana alxamdulilah sibaan fiican baan cuntadiina aanu kala naqaanaa. Dee muuqaalkaygana idinkaabaa id arkaayo intaan halkan taaganahayoo wax badan baan iska riday bay tiri. Gabadhaasi markaa hal sifoo la yaab leh markaa practical isticmaasha waa maxay? Deep work, inaad maalintii waqti intaad ka jarto aad fadhiisato qolkaaga oo kow wax kastoo ku mashquulilaa meeshaas ka dhigto, Facebook, WhatsApp meel iska dhig, koobkaaga shaaha soo qaado. Waxa weeyaan awoodda waxaad xadidaa maxaad rabtaa maanta inaad akhrido, awoodda saar, saacadda ha ka kicin, dadaalkaa samee. Haddaad muddo laasimto sidaa ku wado, isbeddel lama filaana ayaa kugu dhacay. Luqadda doontaad baran kartaa, waxaad doontaad baran kartaa, wax kasta waad baran kartaa. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay mabda'ani afaraad, haddii aad rabto inaad guul gaadho, waxaa lagaa rabaa inaad waqti intaad samaysato maalin kasta shaqo yar oo culus aad qabato oo maalin aad daa'into saa ku wado. Taas hadday kuu suurto gasho ood ku guulaysato, waxaa iminkaba idiin sheegaya ardayga taa sameeya ee ku guulaysta naftiisa inuu xakameeyo, maalin kasta uu meel fadhiisto oo si joogto ah maalin kasta wax u akhriyo, fiil kastood baranayso khabiir baad ku noqonayso. Mabda'a shanaad muxuu yahay haddaba? Mabda'a shanaad waxaa la yidhahdaa wuxuu kaa dhigayaa super human, bani aadamka baad ka sarinaysaa baa lagu leeyahay. Kan shanaad waana bani aadamka halkay ku kala tegeen kan. Haddaad aragtay qof guulaystay, waa barta lagu kala baxaa waa halkan. Mabda'an muxuu ku leeyahay? Waa inaad caado ka dhigataa sifooyinka iyo waxyaalaha gaarka kuu ah ee kaa dhigaya inaad guusha gaadho. Shaqadan culus ee aan iri waa inaad maalin kasta qabataa, iyo ahdaaftan aad dejisay iyo waxyaalaha wanaagsan ee horumarkaaga keenaya waa inay caado joogtaa ku noqoto. Maanta haddaad intiina meesha fadhiya yidhaahdo baabuurka ma kala baranayo, maxaa la sameeyaa? Maalinta koowaad aad baabuurka baranayso, maskaxdaadu way soo jeedaa, way shaqaynaysaa, way ku celcelinaysaa. Muddo yar kadib miyaad ka fikiraysaa sida baabuurka loo kaxeeyo? Waa maya, automatic wey. Why? Sababtu waxa weyn caaday kuu noqotay. Mar kastoo caado shaygu kuu noqdana, wuxuu noqdaa shay fudud oo fudud oo maskaxdaadu iyadoon ka fikirayn ay qabato. Haddaba waxa lagu leeyahay waxyaalaha guulaystayaasha ugu muhiimsan ay ku guulaysteen waa maxay? Sifooyinka ugu fiican ee qof uu yeelan karo ayuu qofkaas caado u noqonaya. Caado markay kuu noqoto sifo wanaagsan oo la yaab leh, adigoo faraxsan oo dhib aan gelin oon juhdi kaa bixin oo maskaxdaadu aana shaqayn, ayaad horumarkii toos u gaadhaysaa. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan arday salaada subaxay ku adagtay inay kacaan, oo salaada subax markay gaadho maalin kasta wuxuu isku daya inuu kaco, waa laga inaanu kicin. Wuu ku dadaalayaa, way ku adkaanaysaa. Maalin buu kacayaa, maalin ma kacayo. Maalintuu ku ciwaayo uu murgoonaya, rafaadkaasuu ku jiraa. Waxaa idinku jira ama qof kasta uu arkay, dad baa jira salaada subax automatic u tahay, eedaanku markuu saa u dhaco goor u kaca iskaran maayo, uu kacayaa. Qabowga ugu adag hadduu jiro uu kacayaa, uu tukana soo noqonaya, weliba isagoon juhdiba dareemin. Haddaba fiiriya farqiga u dhexeeya labada waa maxay? Farqiga u dhexeeya waxa weeye mirna salaada subax inuu kaco caade u noqotay, dhaqan bay u noqotay. Hadday dhaqan kuu noqoto, caado shay kuu noqdana, bilaa juhdi baad waxa ku qabanaysa. Naftaadaad jeclaanaysa in iska kacdaba, bale maalintaad aad kici weydo murgaa ku gelaysaba. Halka qofkii aan caado u lahayn salaada subax uu ku rafaadayo, saacadda ku buuxso, itoosiya, maalin kasta rafaad buu ku jiraa. Marka waxa lagu leeyahay, war guulaysta haddaad noqoto, waa inaad yeelataa caadooyin wanaagsan oo kuu horsada guusha. Tusaaleaan siiyo wax akhriska waxa la yidhaahdo. Wax akhriska waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka guusha gaadhsiiya. Dadka qaar caada u tahay, dad baa koranayaa bil gudaheed baa intaasoo kitaabaan dhameeyey. Qofna waxaa laga yaabaa sanad inuu hal bug la raftaa laga yaaba. Sababta maxaa farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqiga u dhexeeya waxa midna caada u noqotay inuu wax akhriyo, oo subaxii markuu soo tooso, casarkii markuu koobka shaaha cabo, automatically buugga akhrinaya uu hor yaala uu bilaabaya.
Nina waa kaa rafaadaya, is odhanaya maalin kasta buug akhri, haddana wuu akhrinayaa, wuu joojinayaa, haddana dib buu bilaabaya, haddana wuu ka tegayaa, rafaad buu ku jiraa. Su-aal baad isweydiinaysaan haddaba: caadada see loo sameeya? Bal caado wanaagsan inaan yeeshaan rabahaye, caadada sidaan u samaynaya? Caadadu saddex tiir bay leedahay. Saddex tiir inaad fahantaa waa muhiim. Caado marka la samaynaayo waxay ka bilaabantaa baa la yidhaahdaa waxa loo yaqaano triggers bay ka bilaabataa. Ishaara, waxbaa ku xasuusinaya caadadan. Marka kow waa inaad heshaa baa lagu leeyahay caadada maxaa ku xasuusiyaa. Imka qofku markuu sigaarka cabaayo, isagoo iska socdo caadiya ayuu wuxuu ururinayaa sigaar. Markuu sidaa sigaarka u ururiyaba, automatically maskaxdiisa maxaa galaysa? Sigaar cab. Waxaad markiiba arkaysaa ninkii sigaar raadsanaya. Maxaa keenay inuu sigaar raadsado? Waxaa keenay ishaaradan, tilmaamahan, dareenkan ku soo dhacay ee urtan yara ku soo dhacday ayaa markiiba gelisay sigaar inuu raadsado. Adigoo iska socdo, dadkeena qaar wad aragtay, isagoo iska caadiyo socdo wuxuu arkaya mid jaad sitaa, automatically markiiba jaad baranaya, waa inaad soo qaadata jaadkaaga. Marka waxaa lagu leeyahay kow, caadadu ishaaraday ka bilaabataa. Number two, waxaa kaloo tiirarkeeda ah, qofku markuu waxaas tilmaamahaasi ku soo dhaco, routine buu galaa, markiiba caadadii buu la yimaadaa. Kadib caadada maxaa ka ratima oo macaaneeya? Reward bay caadadu leedahay, abaalgud. Qofku markuu caadada xune sigaarka uu saa u cabo, markii nafis buu dareemaya. Tusaale kale Facebookiina aan siiyo. Adiga oo halkan taagan baad maskaxdaada maxaa ku soo dhacay? Caajis. Waxaad yara dareentay inaad caajis tahay, mobilkina uu ku ag yaalaa. Automatically ishaarada caajiska inaad yara dareentay, caajiska iyo aad yara dareentay, markiiba waxay keensanaysa inay ku xasuusiso Facebook. Facebooka markaa saa u gasho, routinkii baad gashay. Markaa maxaa imanaya? Markaad sidaa aad u bilowdaba, naftaadu reward bay helaysaa, daalkii bay ilaabaysa. Haddaba fiiri, taasi maxay keensanaysaa? Inay caado ku noqoto mar kasta waxa noocaas. Marka waxaa lagu leeyahay caado haddaad rabta inaad caado cusub bilowdo, koog waxa lagaa rabaa marka hore go'aanso waa maxay caadada aan raba inaan sameeyo. Number one, waana tiraa caadada aan raba inaan sameeyaa waa inaan wax akhriyaa. Number two, waxaad xadidaysaa goormaad wax akhriyaysa. Waana tiraa niyo anugu waxaan wax akhrinayaa, tusaale ahaan, habeenkii guriga markaan imaada intaanan seexan ayaan wax akhrinayaa. Number three, waa inaad xadidaa maxaad akhriyaysaa. Waana tira waxaan akhrinayaa buugga magaciisa laga hebel iyo hebel. Intaa markaad tiraahdo, maxaa lagaaga fadhiya haddaba? Waa inaad isweydiisaa waa maxay ishaarada, shayga ku dareenka ku gelinaya inaad wax akhrido ee ku xasuusinaya waa maxay? Habeenka guriga markaad timaado, shaygaad ugu talagashay inuu ku xasuusiyo caadadan waa maxay? Waana tiraahdaa waxa i xasuusinayaa buuggan akhrinayo waxaan dhigayaa sariirta aan ku seexanaya miiska ag yaala. Markastoo aad hurdadii aad timaado sariirtaadii ood buuggii aragto, aragtida aad buugga aragtay maxay ku xasuusinaysaa? Wax akhriska. Marka koog waxaad heshay qodobkii koowaad inaad samayso wax ku xasuusiya. Number two baa lagaaga fadhiya daba. Number two, waxaa lagu leeyahay caadada aad tiri waxaas xasuusinaya maxaa kugu soo jiidanaya? Waa inaad samaysaa shay ku soo jiita oo caadada kugu kalifa inaad samayso. Waa inaad tiraa markaa buugga aan akhrinayo waxaa igu soo jiidanaya number one, buug inuu noqdo buug macaan. Haddaad tira buugga ugu adag baan waqtiga akhrinayaa, naftaada ma jeclaysanayso, mana samaynaysid. Marka waa inaad soo xulataa buug yaroo macaanoo naftaadu ay jeceshahay. Kaasi muxuu keensanayaa? Inay naftaadu markiiba soo jiito oo markaa aad akhrido. Waa qodob aada u muhiima. Number two, waa inaad tidhaahdaa waxaa kaloo soo jiidanaya buugga lafdigiisa aad leedahay waanu samanayaa. Waa inaad tiraa markaan akhriyo waxaan rabaa qoraalkiisa inaan ku daabaco Facebook. Macno gaaray samaynaysa. Buuggii summary baad ka samaysay, ardaydii baad la wadaagtay. Ardaydii asxaabtaad marka la wadaagto, feedback baad helaysaa. Feedbacka naftaada way jeclaysanaysa. Markaa waa shay kale ku soo jiidanaya. Dad badanoo video sameeya imika markaad eegto videoska waxaa ku kalifayaba qofku buug fiican buu akhriyey, wuxuu oranaya buugga dadkii la wadaag. Markuu la wadaago dadkii waxay oranayaan maasha Allah, wax fiican baad qabatay. Haddana buug labaad buu akhrinaya. Haddana qofkii markaa waxay caado u noqonaysaa hadhow. Marka number two, buuggan akhrinayay keliya maaha inaan akhriyo, buuggii wixii ka soo baxayna Galaaskii aan dhiganaya, fasalkii iskuulka ayaan la wadaagay. Macno gaaray markaas samaynaysa. Lama tiri waa inaad isweydiisaa, waayahay, buuggii uu kusoo jiidanayaa waxaad ka dhigtay wax kusoo jiidanaya. Waxaa kaloo laftiga qodobkan raacaya oo wax kusoo jiidanaya ka dhiganaya inaad tiraa buuggan waxaan rabaa asxaabteena wada akhrisanaba, oo weliba markaan akhrisanayno Hargeysa ka yara baxno, meel yaro dooga tagno. Arrintaasi si gaaray kuu soo jiidanaysa, macnii buuggii way sii macaanaynaysaa inaad asxaabtaadii wada akhrisataan, meel doog la tagtaan, shaaha wada cabtaan, waad xiisaynaysaa buuggii. Marka haddaad tiraa maalin kasta bacdal casarka waqtiga noocaasa anigii asxaabtayda israacaynaa, buug noocaasaan akhriyaynaa, oon shaaha ku dul cabaynaa, ku sheekaynaynaa, marna qaarna buuggaasi waxaa laga yaabaa inay caado ku noqoto oo akhrinta buuggaasi. Sababto waa maxay? Buuggii waxaad ka dhigtay wax ku soo jiita, caado ku soo jiidataad ku darto. Intaa kadib waa inaad samaysaa abaalgudkaad helaysaa waa maxay? Buugga markaad dhammayso waan tira buuggaa markaan dhammeeyo nafteeda waxaan u ogolahay maalimo raaxa ama meel halkaasaan tegayaa ama muxuu ahaaye wax naftaada award waa reward waa inaad siisaa ay ku faraxdo. Marka waxa lagu leeyahay sideedaba caadada marka la samaynaayo intaa kama baxayso. Caadadii wax ku xasuusiya raadi, kadib waa inaad u samaysaa caadadu inay ku soo jiidato. Markay ku soo jiidato kadib waxaa kaloo shardi kala ah caadada, waana qodobada ugu muhiimsan. Caadada markaad samaynayso waa inay noqotaa wax fudud. Haddaad wax fudud ka dhigi weydo oo wax adag aad ka dhigto, ma fulin kartid. Waa inaad buugga tiraa markay igu horeysa only 5 page baan akhrinaya. Haddaad tiraa buuggii week baan ku dhammaystirayaa, buugga markaad maalinta koowaad akhrido maalinta labaad kusoo noqon maysid. Marka maxaa lagu leeyahay? Waa inaad meel fudud ka bilowdaa caadada, in yar in yar baad kor ugu kacaysaa ilaa intaad la qabsanayso. Haddaba qodobkaa markaan ka tagno, qodobka caadada, mabda'a kaa kusii xiga waa mabda'a runtii dhallinyartu ay ku kala tegeen aadka u muhiimka. Mabda'aasi waa maxay? Waa focus. Waa inaad awooddaada meel saartaa. Waa inaad waxbarashadan aad waddo aad tidhaahdaa war anigu waxaan ka midho keenaya waxbarashada qaybtaasaan ka midho keenaya. Waa in maalin kasta waxqabadkaad samaynayso isweydiisaa, waar maanta maxaa igu muhiimsan aan qabtaa, maxaan awoodda saaraa? Hal meel awoodda saar. Buugga la yidhaahdo The One Thing oo buugaga ugu fiicana wuxuu ka oranayaa waar hal shay awoodda saar. Waxaa isweydiisaa hal su'aal: maantoon taaganahay waa maxay shayga igu muhiimsan ee aad tahay awoodda inaan saaro? Wiigan gudihiisa waa maxay wiigan shayga ugu muhiimsan ee ay tahay awoodda inaan saaro? Bishan gudaheeda waa maxay bishan waxa igu muhiimsan ee tahay awoodda inaan saaro? Sanadkan. Qofku hadduu hal meel awoodda saaro waad ka midho keeni kartaa. Laakiinse haddaad 10 meelood isku furto, maanta waxaa jira ardayda jaamacaadka noogu imaada, ardaybaa wuxuu koranayaa waxaan dhigtaa kuliyadda caafimaadka, waxaa kaloo dhigtaa jaamacad kaloo businesska ka dhigtaa, labada gelinba waan dadaalaayoo waxbaan dhigtaa. Ardaygaasi midna waxba ka keeni maayo. Qofku laba qalbi ma laha. Haddaad tira laba takhasus oo kala duwan baan baranaya oo xataa aansa soo hoosgalayn, midna waxba ka keeni maysid. Awoodda hal meel saar. Business baan baranaya, kaasaan awoodda saaraya. Businesskiiba 100 qaybood, accounting, marketing, finance, 100 qaybood buu yahay, qayb awoodda saar. Marka inaad awoodda qayb saarto, focuskaagu qayb noqdaa nolosha waa muhiim. Kambanigan weyn ee Apple la yidhahdo ee aad garanaysan, Steve Jobs markuu kambaniga la wareegay, 70% wuxuu tuuray adeegii shirkaddu bixinaysa. 70% wuxuu yidhi adeegga ma bixinayno, focuskaaga 30 keliyaanu saarayna. Arrintaasi maxaa u keentay shirkaddii inay noqoto shirkad guulaysataa? Maanta shirkadaasi iPhone-ka 60% macaashkeeda iPhone-kay ka hesha keliya, macaashkeeda oo dhan 60%. Waa maxay? Waa focus. Hal meel bay awoodda shirkaddu saartay, guusha way gaadh. Caalamka oo dhanna waa sidaa, shirkadaha waaweyn oo dhan focuskoodu meel baa la saarayaa, halkaasaa laga midho keenayaa, laga midho dhalinayaa, qofkii meel buu soo taabanaya. Marka waxaa la yidhahdaa mabda'an waa mabaadida ugu muhiimsana guusha, inaad yeelato inaad meel awoodda saarto. Maanta waxaad tiri waxbaan akhrinayaa, 10 kitaab ha isku furin, 10 buugoo kala duwan ha isku furin, hal buug akhri, hal topic akhri. Haddaad rabto inaad daraasiiso iskuulka maanta xisaskiisa, Waxaad tiradaa waa imse maado? Waa 10 maado ka soo qaad. Waxaad tiradaa maanta maadadee baan akhriyaa? Maanta awoodda waxaan saarayaa xisaabta. Waqtigaaga xataa nidaami. Hadday dhowr maado yihiin oo aad imtixaan ku gelayso, mid kasta waqti gaaro focuska keligeed saar, mid kale hala saaray. Marka waxaa lagu leeyahay, war focuskaaga, awooddaada hal meel isugu gey. Taasi waxay keensanaysaa inaad aad runtii meel gaadho, waxna aad noqoto. Mabda'a runtii toddobaad ee kusii xigaa waxa weeyaan waa mabaadida keenaya inaad adigu dadka ka duwanaato, macno gaar aday ku samaynaysa. Waa mabda' la yidhaahdo waa inaad ku dadaashaa si joogtaa inaad isu kobciso oo weliba aad yeelato xirfado. Xirfado inaad yeelato oo awoodda aad saarto waa qodob muhiim ah. Galaaskiina maanta markaan saa u eego, waxaa idinku jira arday xirfadda xisaabtiisu aada u sarrayso, oo haddaan halkaas soo joojiyo iraado intaa intaa ku dhufo, automatic usoo tuuraya. Ardaygaasi miyaanu ka duwan intiina kale? Miyaanu ka duwanayn? Yes. Caalamka maanta dadku waxay ku kala duwan waa xirfadaha. Arday baa idinku jira haddaan halkaas soo joojiyo iraado kombyuutarka kaga shaqeeya, waxa Excelka oo keliya bad noqonaya. Innagu waxaan u naqaanaa kombyuutarka intayna basekeenu ka naqaanaa, laakiinse kombyuutarka Excelka iyo Accesska iyo PowerPointigu waa bad. Waan xasuustaa gabadh iminka Excelka oo keliya taqaane. Waxaa tiri waqtigii COVID-19 ku dhacay ayaa gurigaygaan joogay. Kadib shaqadii de kambanigii waxba lama qabin, gurigaan iska joogay. Waxaan go'aansaday bal inaan Excelkan aan aqaano inaan dhowr cashar ka duubo. Cashirkii koowaad baan duubay, tir. Kii koowaad ba waxaa daawaday 100,000 oo qof TikToka. Waan yaabay, tir. Waan sii waday. Markaan dhowr cashar duubayba waxay gaadheen 300,000 qof inay daawadaan. Waa Excelkoo keliya waxay duubaysaa. Kambani weyn oo Maraykana ninkii haysta bay la soo hadlabay, tir. Wuxuu igu yidhi, "Heblaayey, noo yara kaale, waxaan rabnaa shaqaalaha inaad Excelkoo keliya ku tababarto." Waxaa tiri halkii baan tababar yar ka bilaabo googoosa, laakiinse waxaan go'aansaday, bay tiri, maadaama fursad arkay, waana halkay dadku kala duwan yihiine, waxaad inaan ka faa'iidaysto inaan Excelkiiba duubaba. Excelkii baan duuba, bay tiri. Hal maalin oo keliyaba $100,000 ii soo dhacda, bay tiri. Qisadan waxa qoray Aljazeera qortay. Waxay tiri dawaan yaabay, bay tiri. Halkiiba ka bilowday, lacagteeda one year gudaheed ayaa waxay ku gaadhay dhowr milyan. Maxay ku gaadhay? Hal xirfad bay gabadhaasi garanaysa, hal xirfad bay awoodda saartay, xirfaddii bay ka midha keentay. Waa Excelka, waa intaa baseka ee MS Office-ka u naqaano ayay awoodda saartay. Halkay gaadhay markaa dhaqaalo fiican. Markii dambe shaqadii way ka tagtay, kambani gaaray leedahay samaystay. Marka waxaan idiin sheegayaa mabda'an waa mabda'a ka duwaya ardayda kalu kaa duwaya, inaad tiraa warniyo anigu xirfadaha maanta loo baahan yahay suuqa, anigoo dugsigaygaa jooga maxaan runtii baran karaa? Xirfado badan oo adigoo halkaagaa jooga aad baran kartaa jira maanta. Berigii hore waxaa dhici jira qofku dee macallin umuu raadsan jiray dibadeed. Maanta haddaad sirado sida wanaagsan internetka uga faa'iidayso, waxaad helaysaa koorso kasta oo duuban oo practical lagugu tusaayo, qaarkood games lagugu tusaayo, dee qaarkood adoo ciyaaraya aad baranayso ayaad maanta helaysaa oo websiteska iyo applicationska ku hor yaalaan. Marka inaad isweydiiso, war dugsigayga waan dhiganayaa, waa tanoo waa layga taag laayahay, mobilna waa layga taag laayahay, oo bahalkii smartphonekii waan igaa wata un, dee meel dhinaca kale man uga faa'iidaysto. Halkaad maalintii 70% Facebook ku jiri lahayd, miyaad ka faa'iidaysatidoo aad dhinaca kale u isticmaashidba ood khabiir noqotid? Iminka anaga jaamacaddeeda oo kale inaan dhaliyaraa jira, sanadkii kankii ka horeyba jaamacadda ka baxay. Inankaasi waxa uu duubay Pythonka. Waad garanaysaa Pythonku waxa weeyaan programming languageka hadda caalamka ka socda, waa kuwa ugu caansan buu ku jiraa, yacni weliba suuqa aada u haystaa. Inankaasi wuxuu duubay 300 oo xalqadood oo Pythonka oo keliya. Waa inaan dhalinyara undergraduate keliya ka baxay. Siduu u sharxaa YouTube ku jiraa, siduu u sharxaya programming language-kana adaa yaabaya. Marka markiisa hore uu naftiisu maadaama jeclayd, intuu jaamacadda dhiganay buu ku dhex wadayba. Jaamacadda isagoo dhiganaya ayuu haddan waxaan diyaarinaya.
Marka waxaan idiin sheegayaa inaad xirfadaha ka faa'iidaysataan oo dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysataan social media aad ku dhex jirtaan ayaa loo baahan yahay. Haddii kale maxaa imanaya? Haddii kale waxaa imanaya social media aad ku dhex jirtaan waa duminsi. Dhinaca negativeka haddaad ka eegto wuu ku duminaya. Buuggii hore runtii aad u cajiiba oo nin Masri qoray ayaa wuxuu buug magaciisa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa "Maxaa ka dhigay dhallinyartii imika soo kacayay inay daciifaanoo qofkii wax yar buu ka xanaaqayaa, mushkilad yar oo xalkeedu fudud yahay ayaa qofkii la weynba." Marka tusaale wuxuu soo qaadanaya gabadh baa, wuxuu yidhi gabadh qof dumaroo waalida ayaa inanteediibaa dugsiga ka timi. Dugsigii markay ka timi iyada ooyeysa gurigii timi. Islaantii way yaabtood, waxay tiri, "Talow inantaadii maanta miyaa la soo dilay?" Wax kale sawirta. Inantii waa ooyeysa, halkan ay fadhidaayo dee halka ugu dambaysay maraysa. Islaantii way naxsanta, waxsla talo inantii maxaa maad, ma macallin baa soo dilay, ma arday baa soo, ma hablaysa soo laaya? Halkay wax kale ka sawiranaysay ayuu maa inantii markay tirina, "Maxaa kugu dhacay?" Ayaa tiri, "Saaxiibadaybaa maanta aniga kaxaysanoo meel kale iskaga booqasho tegay." Haye, meel kale u booqasho tageen. Ha, islaantii waxda shib baan galay bay tiri. Oo hadday u booqasho tageenna dee may kaxaysan, markaa de waa xaaladeeda waa taas. Marka buugga wuxuu sheegayaa dadkii hore noocaa may ahaan jirin. Dadka iminka soo baxay jiilkiinani wax yaroo simbalo ku dhacay oo mushkiladba aan ahayn ayaa wax way ku noqonaya, ayaa ka soo kacay. Taana maxaa keenay? Social media. Tusaalayaasha layaabku keenay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi dhowr nin oo dadkan caanka ka social media aadka loo daawado ayaa wuxuu yidhi habeen bay meel soo wada fadhiisteen. Markaasa markii dee habeenkii si fiican u soo jeedeenba markii dambe ninkaasaa yidhi, "Waa bal dee social mediaga pagekaagii ninkastoo bal dee ku tuur, ha ka soo jawaabaan dadkii kugu xidhnaa se uga soo jawaabaan." Ninkaasaa wuxuu dhigay dee barnaamijkiisii yaraa ee habeenkaa wuxuu dee ku talagalay ee soo jeedkoodii ayuu ninkaasaa dhigay. Way iska kala tegeen, ma iska kala tegeen. Wuxuu yidhi anigaa waxaan ku soo baxay buu leeyahay markaa guri ka mida dee meeshii la deganaa nin ooyaaya oo ooyaya, caadi ooyaya. Ninkii baan ku yidhi, "Waarniyo tolo ninka maxaa ku dhaca?" Waan ku soo baydho, waa bal stajiyo, "Waarniyo maxaa kugu dhacayo?" "Wallaahi niyo wax kale igumay dhicine, asxaabtaydii social mediaha aanu caanka ka wada ahayn ayaa caawa waanu soo wada jeednayo. Kadibna nin kastaa pagekiisiibuu dee uu dhigay, post gareeyayo, postinkiisiibaa dhammaantood dadkii way la wada dhaceen oo way uga soo jawaabeenoo aniga cidna uga soo jawaaba weyday. Aniga tiimkeygii qolayga ku xidhnaa abadconoga jawaab buu bixi waayey." Soo maad garan, halkan buu ooyaya ninka uu yaabay markaa, war ninkan weyn ee la ooyaya booskan soo dhigay baan comment iyo share toona helin. Horta halkaasaa la maraya. Bale maanta researchada caalamiga waxay tilmaamayaan, Harvard ka soo baxay, in ay noqotay social media inuu ku biiray waxyaalahan dadku muxuu ahaayey sida dadku ay caadaystaan, sida muxuu ahaye khamriga iyo xashiishada iyo si aanu qofku kuwa uga maarmi karin ayaa dad badanoo maanta social media ku jira uu ku noqday buu yiri, oo qofkii kama maarmi karo social media u adapt gareey. Qaarkood cudur buu ku noqdayoo hadday waxay soo dhigaan looga jawaabi waayo qofkii maskaxaan buu sii noqonaya haddii dadkiiba u soo jawaabi waayaan. Balaa wuxuu researchadaasi tilmaamayaan qofka bani aadamka waxa ku abuuran in la qadariyo oo la xurmeeyo. Wuxuu isu bedelay social mediahii meel qofku isagu ka dhex raadiyo in la qadariyo, oo markuu wax soo dhigo ama sawir soo dhigo uu filanayo, maskaxdiisu ay filanayso in taqdiir ay hesho. Haddii markaa loo soo jawaabi waayo maskaxdiisa ay wax noqonayso, uu dareemayo maalintaa cadho iyo uu dareemayo xumaan iyo warwar iyo walaac uu galayo. Maanta halkaasaa la maraya. Sawir buu soo dhigayaa, haddaad comment garan weydo, aniga maanta maxaa ku dhex soo comment garan weydo, baalka baan soo dhigaya, waana mabaan arag, wallahi billahi baalkana ma galo dee aniyo maya beriha. Marka waxaasaa socda, waana cudur caadiya, runtaan idiin sheegaya, waa cudur caadiya qofka ku dhaca inuu social media ka raadsado in mar kasta dadku soo ammaanaan. Hadduu taa waayana uu dareemo maalinta tacbaan. Qodobkan ugu dambe kusoo khatimaya wax weeyaan, waa qodob isku urursanaya intaan soo sheegay. Qodobkan wuxuu yahay waa qodobka sideedaad, living with good character.
Waa inaad dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ku noolaataa. Waxaa la yidhaahdaa, "The ability can take you to the top." Kartidaadu waxay ku gaadhsiin kartaa barta ugu sarraysa. Khatar baad noqon kartaa, meel saraad gaadhi kartaa, laakiinse halka ayaa kugu haynaya akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Halka sare cidda kugu hayn kartaa waa akhlaaqdaada. Top baad noqon kartaayo waxaad gaari kartaa wasiir iyo agaasime iyo aqoonyahan iyo meel fiican baad gaari kartaa, sharkad baad la wareegi kartaa gebigeedaba. Intaan waxa aan soo sheegay aad samayso ayaad meel gaari kartaa, laakiinse ayaa kugu haynaya? Waa dhaqan wanaagaaga iyo akhlaaqdaada. Hadday akhlaaqdaadu xumaato, hal mar baa lagu casilaya, xilka lagaa qaadaya, dhulkaad soo gelaysa. Marka waxaa lagu leeyahay akhlaaqdeeda la dhaqanku waa qodob aad u muhiima. Akhlaaqdeeda la dhaqanka afar tiir baa aan hal yar tusaale ka siinaya, si yaroo kooban u sheegaya. Koow, waa inaad yeelata kalsoonida nafta. Naftaada waa inaad isku kalsoonto. Kalsoonida waxaa la yidhaahdaa waa inaad aaminsan tahay waxa inaad qaban karto, isla markaana ay run tahay inaad qaban karto. Markaasaa la odhan kara qofkaasi kalsooni buu leeyahay. Inankaasaa wuxuu igu yidhi, "Xisaabta waan aqaanaa." Markuu intaa igu yidhi ayaan kuri, "Kaale ka shaqee." Wuu ka shaqeeyey. Ninkaasi kalsooni buu qabaa. Halkaa isagoo fadhiyo yidhi, "Anigaa su-aasha ka jawaabaya." Wuu soo kaco, uu ka jawaabay. Kalsooni buu leeyahay. Haddii aanu ka jawaaban, ka waran? Kalsooni ma laha. Bale waxa la waa quruur. Bale qofku waxaanu garanayn inuu sheegto waa isla weyni. Waxaanu garanayn, "Kombyuutarka waan aqaanaa," buu yidhi, "ka shaqee baan, kombyuutarka ii hagaaji baan ku, uu hagaajin kari waaye. Aanana ka mutakabir baa tahay baan leeyahay, hama garanaysid. Kalsoonida markaa waa maxay? Inaad aaminsan tahay marka hore. Haddaba la fiiri, inaad aaminsan tahay waxa inaad samayn karto, isla markaa marka lagula sameyna aad samayn karto. Labadaas waa inay iswaafaqaan. Haddaba waxaa lagaa rabaa kalsooni inaad yeelato wax kastood garanayso. Qodobka ku xiga waa maxay? Waa inaad naftaada aqbashaa la yidhahdaa. Maanta waa tay nagu yar, maanta waa taa. Qofku inuu qaabku Ilaahay u abuuray, suuraddiisa, reerkiisa, iskuulkiisa, dadka wuxuu yahay qofku waanu aqbalaa. Haddaad laakiinse muqaarano cid kale ku samayso, walaa hebel waa sida, dharkaasuu xidha, baabuurkaasuu wata, sidaasuu eegyahay, ood kaa ku weerarto, maalintaasa waxaa kuu bilaamaya baabka walaaca iyo warwarka. Weligaa ka bixi maysid, warurumaad ku noolaanaysaa. Marka maxaa lagu leeyahay? Waan aqbal naftaada, muuqaalkaaga, sawirkaaga, sida aad tahay. Kaa waxaa kuu sii dheer isna qodob runtii aad u muhiim ah. Naftaada waa inaad qadarisaa, oo qodob muhiim ah. Oo saad u qadarinaysaa? Taa hadda aan sheegay kole haddaad yeelato oo social media aad ka raadsato qadarin, hoos baad u dhacda. Sida Ilaahay kugu abuuray ee wanaagga ee muslimka aad tahay baad qadar aad ku leedahay, aad ardayga ku tahay. Marka qaabkaa waanad u aaminsan, laakiin cid kale aad qadarin ka raadiso, dadku ha ammaanaan iyo dadku waxa iga sheegaan iyo dad waxaasoo dhan, waxay tilmaamaysaa qofka naftiisu inay daciif tahay oo naftiisu ay hooseyso. Markaa waxaan leeyahay ugu dambayntii, akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag ayaa adduunka lagu jooga. Haddii qofka taa laga waayana, hoos buu u dhacaa. Marka taana ha laydinka helo. Aad baan idin salaamayaa. Waa salaamantiin. Salaam calaykum.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.